Xidhnow Badda Cas 24.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo maanta kulan dheer oo saacado badan qaatay, warbaahintuna ay dibadjoog ka ahayd, ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidyaenada la hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxuuna ka jawaabay hadal maanta uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, kaasi oo uu ku sheegay dibudhaca doorashooyinka inay nacasnimo ku tahay xisbiyada dalka. Sidoo kalena uu madaxweynuhu sheegay in dhammaadka toddobaadkani uu kulan isugu yeedhi doono xisbiyada dalka si looga wada hadlo arrimaha dibudhaca doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu sheegay inaanu kulankaasi ayna ka qaybgeli doonin labada xisbi mucaarad ee Somaliland, waa UCID iyo Wadaniye. Wuxuuna sheegay in madaxweynuhu kulankaasi ugu dan leeyahay inuu ku carqaladeeyo guddiga dhexdhexaadinta ka dhex wada xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Waana kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Madaxweynuhu ka akhriyey xafladda freezonka, annagu xafladda kamaanu qayb gelin. Waxaanan uga qayb geli weyne waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jirso. Intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Qofka mas'uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbadahu ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horreeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa, madaxweyne waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambeyntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waanu dul qaadanay, tiisi baanu ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin oo xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaystay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayno.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Baddaas.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.